Maalin walbaaba maxaa nagu kalifayo in gabarh Soomaaliyeed aan noocaa u dhibaateeno? Maxaa u dareemi la'nahay gabadha Soomaaliyeed xishmadda agtanada ay ku leedahay? Maxaa u dareemi la'nahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad ka wada hadashaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay in aad tahay saaxiibka naga dhow oo markaasi nala share gareeya oo nala wadaaga dhammaan mawduucyada kala duwan oo halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanideen walaalayaal. Soomaali waxay tirahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Kolley qaybta sare waxaad ku soo aragteen ishiina ayaa markhaati ka ah. Ewel waxaan ka hadli jirnay heblaayaa la kufsaday, gabar heblaaya halkaa lagu dhibaateeyey, laakiin maanta waxay taagan tahay heer ah inaan anigii idhaahdo war video iga duub, gabadhaasaan garaacayay. Halkaas ayay maanta iyo sid ay ka gaareen gabdhaheenii Soomaaliyeed. Halkaas ayay maanta ka gaareen yaltinimo, macnaha in la duugo ayagoo nool ayay halkaa maanta nolosha gabdhaheenii ka gaareen. Taasna maxaa sababay? Dhibaato walba oo dhacda, yaa loo geysta gabar? Naga daa, weligeed baa loo geysan jiray. Yaa la kufsaday gabar? War naga daa, weligeed baa gabar la kufsan jiray. War adduunkii maanta lama joogo dadka inta la jujuubo guryaha lagu haya lama joogo. Maanta waxaa la taagan yahay adduun ah in adiga oo gurigaaga joogo aad dunidaas wixii ka dhacayo gurigaaga aad ka maamuli karto ama aad kala socon karto ayaa maanta la marayaa. Heer maanta lama joogo la dhihi karo yaa la kufsay heblaayo, naga daa, ewel baa gabar la kufsan jiray. Heerkaa maanta lama taagna ee waa laga soo gudbay. Muuqaalkan kolley waa muuqaal argagax badan. Mana jeclayn gabar Soomaaliyeed oo jirkeeda la dhaawacayo oo dhibaato loo geysanayo ayadoo la garaacayo inaan idinla wadaago, laakiin waxaa la yidhi ku qabsataa iyo qadar Rabbi waa la qaataa. Bal muuqaalka ila arka, Ilaah baa idinkugu dhaariyay. Bal dhallinyaradaasu yaltinimada ay gabdhaha kula dhaqmayaan iyo sida ay u dhibaateynayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan, ee xijaaban, ee asturan, ee waxbaranayay, ee iskuulkooda ka imanayay, bal sida ay ula dhaqmayaan, Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Bal arka waxani marka ma wax loo dulqaadan karaa? Waxani ma wax indhaha laga qabsan karaa? Waxani ma wax laga aamusi karaa? Waxani soo uma baahna in xalkeedii la helo, walaalayaal? War waxaan noocaa loo garaacayo oo noocaa loo dhibaateynayo oo weliba suunkii urka badnaa oo madoobaadka ahaa uu xirnaa inuu gabar Soomaaliyeed oo sharafteeda maanta gabdhaha dunida ku nool ugu qiimaha badan inuu la dhaco oo ku garaaco, ma wax loo dulqaadan karaa? Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Ma wax loo dulqaadan karaa noocaas? Ma wax la aqbali karaa noocaas? Aw damiirnimadii, aw soomaalinimadii, aw islaamnimadii, aw dowladnimadii, aawe? Waxaanu sheeganay 24-ka saac oo aan leenahay annagu waan hormarnay, intaan ka baxnay, sidaanaa noqonay. Waxay maanta maraysaa gabar Soomaaliyeed oo xijaaban, weliba hadday ahaan lahayd gabar qaawan, aniga waxaan dhihi lahaa inanku wuxuu u garaacaya malaha gabadhan way qaawan tahay oo wuu damqaday baan anugu isdhihi lahaa mogto. Laakiin gabdhaha nooca u asturan in intuu suun ur badan inta la soo baxo uu la dhaco, soo wax laga dhinta maaha. Ilaah baa idinkugu dhaariyay. Waxaa macnaha jiri jirtay gabadha Soomaaliyeed in nooca inta loo fiiriyo xataa la huruufo, in xoolo lagu kala qaato, xoolo lagu kala qaato. Maantana waxay maraysaa in wiil uu ku faano uu yidhaahdo video iga duub, gabadhan aan garaacayaa. Oka waa idinka arkayo gabdhihii Soomaaliyeed bahadilka ay u geysanayaan inama isku sheeg Soomaali ah. Waxaa anagu rag kuma tilmaami kara dee. Nin waxaa arki jirnay gabar u damqada eh, nin inta video iska duuba isagoo gabar garaacaya iska duubayo, uma naqaana rag annaga. Waa jaahilnimo meeshii ugu dambeysay wey. Weynaan markaad magaalo kusoo gashana noocaas ay leedahay oo maanta lagu raadinayaa magac iyo qosol, lagu raadinayaa suun ur badan inuu intuu la soo baxo gabar Soomaaliyeed ku garaaco, oo dad badanna ay comment ugu qorayaan alla ilah waa nin raga. Nasiib daradaasaa maanta gabdhaha nagii Soomaaliyeed haysata. Maanta haddii aan laga dhidhiyin oo arrintaa nimankaas aanan macnaha waxa weeyaan abaalkooda la marinin, waxba looma qaban. Waa la xirayoo station baa la geeyey oo ciidamada baliiska gobolka Gabiley baa qaaday oo halkaasay geeyeen oo waxba ma tarto. Inamadaasu waa in ay maraan cadaalad rasmi ah. War wadamada annaga aan ku noolnahay, wallahi ul baad sheegaysaa, ninkii nooca u firiyo ka dacwoto god hoosteeda la geliyaa, markaasaa lagu dhex ilaabaa. Kasaad arkaysaa 10 sano iyo 15 sano kadib ninkii oo jirkiisa oo dhan tima ka soo baxeen, oo maalin walbaaba intii beelbeeri la geeyey timaha laga xiraa jirkiisa.
Annagana waa adinka arkay, ciidamada boliiskaa qabtayoo waa la xirayoo intay ka baxdayo. Waa been iyo faataadhug la doonaya in lagu maaweeliyo faamiliga gabdhahaasu ay ka soo jeedaan iyo waalidiintii dhalay gabdhaha ayaa lagu maaweelinaya. Haddii run la sheegayo, wiilashaas inta cadaalad la mariyo, maxkamad inta la saaro, waxay maxkamaddu ku xukunto bulshada halala wadaago, oo maxkamaddu ha noqoto mid furan oo caalam ku daawado, si loogu tusaale qaato oo mid kale oo saqajaan noocaas oo kalea si aanu ugu dakhramin gabar kale oo Soomaaliyeed. Xaqiiqda anagu taasaan u naqaanaa. Qof walba wuxuu arkayaa marka gabar mid nin isku sheeg oo shaati nin gashan gabar uu nooca u galay, markaasaa lagu leeyahay ragga Soomaaliyeed gabdhaha noocaasay u garaacaan. Gabdhow, naga raalli ahaada, wallaahi aad baa uga xunnahay, naga raalli noqda. Waxa weeyaan way naga tan badatay, macnaha intii xumeed baa dadkii wanaagsanaa ka qaalib noqotay, oo intii xumeed baa maalin walbaba baraha bulshada la wareejinaya. Taas marka waxay sababtay in dhammaan ragga Soomaaliyeed oo dhan la yidhaahdo way ka wada siman yihiin bahdilaada iyo weliba cagajugleynta dumarka loo geysanayo, way ka wada siman yihiin in la yidhaahdo. Waxaa keentay intii xumeed baa barihii bulshada lala wadaagaya. Aad iyo aad baad idinkaga codsanayna inaad naga raalli ahaataan. Waxa weeyaan waxaas oo kale laguma mataali karo inay rag yihiin ama ay rag matalaan, laguma mataali karo, mana la barbar dhigi karo rag kale oo Soomaaliyeed. Waa inama dulliyiin ah oo doqomo. Waxa weeyaan markaad magaalo weynaan kusoo gasho noocaasay iska leedahay, markaad weynaan mobile ku aragto noocaasay leedahay, markaad weynaan social media ku bilowdo noocaasay leedahay. Marka raalli ahaada, ha noo qabanina. Waxaan usoo laabanayaa dhanka waalidiinta. Wallaahi waxaad cunugaaga guriga kaga barbaariso ayuu banaanka la imaanayaa. Aniga ma iigu imaanaysid inaan xaqliyo, ma iigu imaanaysid. Gabadha Soomaaliyeed een maanta garab taaganahay oo aan u doodayo ama aan jecelahay xuquuqdeeda inaan ilaaliyo, haddii ay gar daran tahay intaan ayadana u doodaan garteedana siinaya. Aan leeyahay gabadhu waxaabay ku qaldantahay. Maxaa yeelay qofka sidiisaba in gartiisa loo sheego waa waxaan mar walbaba iskula joogno. Walaalayaal, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, markii aan runta isugu soo laabanno, wiilka bannaanka nooca ku sameynaya gurigiisa markuu joogo muxuu sameeyaa? Hadda bannaankii gabar Soomaaliyeed oo aabbaheed iyo hooyadeed ka soo agtoostay, iskuul inta tartay, iskuulkii ka timid ee waxbarasho ka imaaday, gurigeeda u socoto, ninkaa ay ka ammaan heli waayeen, markuu gurigiisa joogo gabdhaha isaga la dhashay muxuu ku sameeyaa? Adinkaan idin weydiinaya. Soo kama sii darna tani? Waa ka sii daran tahay taa. Markaan ka soo laabto, dadku siyaabo kala duwan bay u kala qaadeen muuqaalkan idin muuqdood arkaysaan, siyaabo kala duwan ayay u kala qaadeen. Dad waxay leeyihiin wiilashani waxay ogaadeen gabdhahani in ay macnaha minority ku yihiin deegaankan ay degan yihiin. Minority ilaan Soomaalidu markii wax dhacaanba dadku isla markiiba meel bay ula boodaan, mogto gabdhahanu inay meeshan ama deegaankan minority ku yihiin, sidaa daraaddeed cid u damqanaysa aysan jirin, oo markaasi inamadani kalsooni ay ka qabaan xagga minority ahaan iyo majority ahaan darteed ay u garaaceen. Waa qodob. Dadna waxay leeyihiin wiilashana waxay ogaadeen in gabdhahani aabba iyo wiilo la dhashay aanay jirin, sidaa daraaddeedna ay xadgudubka u sameeyeen. Soomaalida iska nahayo, wax walba markay aragna nin walbaaba maskaxdiisa wixii markii kusoo dhaco ayuu bulshada la soo aadaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, ama minority ahaadaan ama majority ahaadaane, taas waa baab iyo budo gooni u tuman oo meel ii taalo wey. Waalid baa ka dhinta iyo walaalo ma lahana waa budo gooni u tuman waayo. Xaqiiqda jirta markaan ka wada hadalno, wiilkaa da'daa la eg ee gabadhaas Soomaaliyeed ee xijaaban ee waddadaa maraysa maagay oo suun uraya oo isagu u watay ku garaacay, waa mid guriga looga soo barbaariyey. Cunugaaga aad dhashay waxa uu bannaanka ku sameynayo waa waxaad guriga kaga soo barbaarisay. Waa xaqiiqda jirta wey. Hadalkaygaad u dhegeyso. Wiilkaaga, gabadhaada haddii aad ku soo barbaariso dadka in la dhibaateeyaayey in aysan wanaagsaneyn, dadka in la xishmeeya inay tahay waddada toosan ee diintanadu ina fartay, cunugaaga haddii aad ku soo barbaariso, wallaahi jidkaas ayuu qaadayaa, waxaad u soo sheegtay ayuu la soo shir tagayaa. Laakiin haddii guriga dhibaatay ka taagantahay oo aabbihii isaga dhalay uu hooyadii dhibaateynayo, oo aabbihii isaga dhalay gabdhihii isaga la dhashay uu garaacayo ama uu suu rabo oo la dhaqmayo, wiilkuna waddadii aabbaha ayuu raacayaa. Guriga tacliintii uu ka soo bartay buu bannaankana la soo aadayaa, in yaroo Alla u naxariistay moogi. Mar kastaaba owlaaddu waxa ay raacaan waddada waalidkoodu ay maraan. Waa arday guriga kuu joogto, wixii aad ku dhaqanto bay dadka kale kula dhaqmayaan. Soo waxaa garateen maaha? Inamadu waa saddex inay yihiin baan filayaa. Laba way duubayaan, midna wuu garaacayaa.
Waa isku wada mid, waa isku jid, waa isku dariiqo, mid mid dhaama ma jiro. Xitaa fiiri, hadduu midu xitaa uu gabdhihii garaacay, soo looma baahnayn midu inuu ka damqado oo yidhahdo gabadha ha garaacin, ka daa, uu ka celiyo? Ma aysan dhicin. Isku waddo weeyaan dhammaantood. Marka halkaa maxaa kaaga cad? In waxaan lagu soo koriyo, lagu soo barbaariyey baa halkaa ka cad. Markaasay bulshadii nooca u qaribayaan. Markaasa hadhow waxaa laleeyahay rag Soomaaliyeed baa gabdhihii nooca waddada ugu dhex garaacay. Oo rag Soomaaliyeed maaha waxaasoo kale, rag Soomaaliyeed noocaas oo kale maaha. Gabdhow, raalli ahaada, 100% waa idinka raaligelinaynaa. Tani waa nugu tagtay, tani waa nugu tagtay, kasoo qabasho male. Laakiin waxaan rajaynaynaa maamulka Somaliland, waxaan ka rajaynaynaa nimankaas maxkamadda la saaraya inay noqoto mid furan, mid daah furan in ay noqoto maxkamadda inamadaa la saarayo ayaan ka codsanaynaa biidni illahi albaari. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed xishmadii ay lahaayeen weli way leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed xishmadooda in dhammaan ragga Soomaaliyeed ay gartaan. Gabari way ogtahay gabadha kale inay xishmad leedahay, haba isdhaga tirta hadday doonto, laakiin ragga aanan ogeyn ama aan dareensaneen in gabarh Soomaaliyeed maanta xishmad ay leedahay, ixtiraam ay leedahay, gabadha ugu qiimaha badan dunidan aanu ku noolnahay inay tahay, qofka aan dareensaneen, Allah waxaan uga rajaynaynaa in uu dareensiiyo arrintaa. Kolley wax kale oo aan ka qaban karno malaha, awood aan ku garaacno ama aan ku dilno ama aan ku dhibaateyno malihin, malihin. Waad ogtihiin Soomaaliya maanta wax dhex yaal. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay inamadaas maxkamadoodu ha noqoto mid daah furan oo markaasi dadka oo dhan ay wada arkaan biidn illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, anigoo weliba ka xun oo aad iyo aad iyo aad uga cudur daaranayo muuqaalkaas. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.